War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa lagu yidhi sidan: Wareegto madaxweyne. Madaxweynaha Somaliland baa la yidhi Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne uu xilka kaga qaaday maareeyihii wakaalada madbacadda qaranka. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedo xilka qaadis ku socota Maxamuud Raagi Ibraahim, maareeyihii wakaalada madbacadda qaranka. Mudane, sidaad la socota baa la yidhi, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteedna waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka. Waxaanan kaaga mahad celinayaa buu yidhi madaxweynuhu muddadii aad haysay xilka qaranka. Allah mahadle. Wareegtadan madaxweyne ayaa sidaasi lagu yidhi, waxaana ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.